Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka dalalka qaybta ka ah howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasoo lagu qabtay madaxtooyada dalka Uganda ee magaalada Entebbe. Madaxweyne ayaana shirka waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku muujiyey guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago dagaalkaasi, lagana taageero dib u dhiska ciidamada qaranka si ay ula wareegaan amniga guud ee waddanka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka kala socota dalalka Kenya, Jabuuti, Masar, Itoobiya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka. Madaxda shirku waxay isla qaateen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in shirka la bogaadiyo guulaha ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ku biirista Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaadista cunaqabataynta hubka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo bilaabista diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada, in la dardargeliyo taageerada tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in la xoojiyo taageerada dhinacyada markaasi diyaaradaha, sirdoonka iyo garab istaagga cirka ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, in la dhiirrigeliyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo sugo xasilloonida dhulka loo xoreeyo, in la dhaqangeliyo istiraatiijiyadda dhaqaale ururinta ee howlgalka UNSOM iyo taageerada la siinayo ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyntii madaxda dalalka qaybta ka ah howlgalka UNSOM dadaalkooda ku aadan nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya, waxaana uu xusay in Soomaaliya ay ka go'an tahay dhamaystirka dhismaha ciidanka qaranka iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.